إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. أيها الإخوة والأخوات، sida sheekha uu tilmaamay kelimada insha Allahu tacaala aan raba nafteyda iyo tiinaba inaan xusuusiyo waxaa weeyaan fadliga bisha Ramadaan. Insha Allahu tacaala muxaadaraadka kalea looga hadli doonaa axkaamta Ramadaanka iyo maaragtay arkaantiisa iyo shuruuddiisa, laakiin mowduucan la ii dooray oo ah fadliga bisha Ramadaan, intaana guda gelin waxaan rabaa inaan wax yar muqadamo ahaan aan maaragtay walaalaha xusuusiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigmaddiisa waxay ku dureersatay inuu Ilaahay kala fadli yeelo dadka qaarkii dad kale inuu ka fadli yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tafdiil ku kala sameeyey bacdu nnaasi calaa bacdin, qaarba qaarka kale dadka Ilaahay wuu kala fadli yeelay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ayuu qaar haddana ka fadli yeelay oo Ilaahay uu ka doortay subxaanahu wa tacaala. Amaakinta iyo boosaska iyo meelahana Ilaahay waa kala doortay subxaanahu wa tacaala, oo qaar meelaha qaarkood meelaha qaarkood baa ka fadli badan oo ka wanaagsan. Sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala bilaha 12-ka bilood ah Ilaahay wuu kala doortay bilo qaar ah ama 12-ka ka mid ah qaarkood baa wuxuu ku tilmaamay fadli gooni a Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay kutusinaysaa xigmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga uu garanayo, in badan oo ka mid ana runtii muuqato oo Ilaahay naxariistiisa iyo nicmooyinka faraha badan oo Ilaahay u gelayo addoommadiisa ay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Allahu yastafaa min almalaa'ikati rusulan. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisii wuxuu ka doortay qaar rusul ah oo usoo dhiibay risaalada, sida Jibriil uu u doortay oo kale. Wa min annaasi, dadkiina sidoo kale wuxuu ka doortay daduu risaaladii u dhiibo, sida Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo ambiyadii ka horreysayba. Ina Allaha samiicun basiir. Ilaahay sidoo kale wuxuu leeyahay: Warabuka yakhluqu maa yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doono u abuuraa, wuxuu doono uu abuurana, wayakhtaaru maa kaana lahum, wuxuu doono Alla subxaana wa tacaala buu ka maaragtay waxaa weeyaan doortaa Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan marka waa nicmooyin Ilaahay uu u galay addoommadiisa Alla subxaanahu wa tacaala inuu mawaakin maaragtay waxaa weyaan amaakin iyo maaragtay waxaa weeyaan u sameeyo wakhtiyaal ay maaragtay waxaa weeyaan Alla subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo rujuuciisa ay ku helaan. Haddaba bisha Ramadaan waxay ka mid tahay bilaha 12-ka ah, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay Qur-aankiisa fii suurati Towba: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha tiradooda wuxuu ka dhigay 12 bilood buu ka dhigay. Wuxuu marka Ilaahay bilahaasi bilaha uu ka doortay ka mid ah bisha Ramadaan Alla subxaanahu wa tacaala. Bisha marka Ramadaan, ayuha alikhwa, oon ognahay inay maalmo ka hartay, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna gaarsiiyo. Waa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u galay addoommadiisa mu'miniinta ah nicmooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waa bisha Alla subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inuu tamriin ama maaragtay tababar mu'miniintana ku siiyo, fadli dheeraad ah iyo ujuur dheeraad ahna Ilaahay uu duldhigay subxaanahu wa tacaala, ayadoo ay tahay waajib ama arkaantii Islaamka, tirarkii Islaamka mid ka mid a ay tahay, ayaa haddana Ilaahay wuxuu duldhigay bisha Ramadaan fadaa'il dheeraad ah oo aan laga helin bilaha kale ilaa bisha Ramadaan ma ogiye. Waa nimco marka weyn oo la rabo qofka muslimka inuu ogaado nicmooyinka aan la tirin karin oo Ilaahay uu noo galay Ayayna ka mid tahay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa ina Allaha gafuuru raxiim. Allah subxaana wa tacaala nicmooyin badan buu idiin galay. Nicmooyinkaas haddaad damcdaa inaad tirisaanna ma tirin kartaan. Nicmooyinka marka waxaa ka mid ah bishan Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noona siiyey, uu nooga dhigay bil, ma aragtay, waxaa weeyaan nooga gedisan bilaha kale, oo qofka muslimkaa la rabo inuu, maaragtay, waxaa weeyaan uu ku dadaalo bishan. Maca dalika ayaa waxaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiid culamada qaarkood ay saxiixinayaan, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laga wariyay inuu yidhi: "Maa mara bilmuslimiina shahrun qat", dadka muslimiinta ah ma soo marin bil, weligood ma soo marin, khayrun lahu minhu, bisha Ramadaan ooga khayr badan. Macnaha 12-ka kale, 11-ka kale oo dhan bisha Ramadaan inay ka khayr badantahu xadiiska tilmaamayaa. Ma soo marto dadka muslimiinta ah bil ka khayr badan bisha Ramadaanka. Wakadalika walaa mara bilmunaafiqiina shahrun qatun, ma jirto bil kaga daran ama soo marto dadka munaafiqiinta ah asharu lahu minhu bisha Ramadaan, macnaha bil kaga shar badan oo soo marta muminiin nimanka yihahda munaafiqiintana ma jirto. Maxaa yeelay shayaadiintii oo dhan iyo, maaragtay, waxaa weeyaan sidaan arki doonno, fadaaisheeda ku arki doonno, ayaa la xirxirayaa, oo marka shayaadiin oo dhan iyo, maaragtay, waxaa weeyaan wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiyey ama wax kasta oo munaafiqiinta raalli geliyay ama ay ku farxayaan ayay waayayaan bishaan. Cagsi meesha ay helayaan dadka, maaragtay, waxaa weeyaan muslimiinta ah bishaan Ramadaan khayr oo dhan ay helayaan. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah bishaan, walaalayaal, waa marti weyn weeyaan, waa dayf Ilaahay xaggii nooga timid subxaana wa tacaala. Waxay u baahan tahay marka qofka muslimka ah inuu u diyaar garoobo. Marka lagu yidhaahdo martibaa kuu imaanayso ama dad aad qadariso ama, maaragtay, qiimo agtaada kuleh ay kugu soo martinayaan ama ay kugu soo foolle yihiin, qof kastoo naga mid ah wuu garanayaa waxa tartiibaad iyo diyaargaroob uu gelayo. Haddaba qofka muslimka ah maanta waxaa ku soo foolleh oo nagu soo aadan maalmahan, ayuha alikhwa walakhawaat, marti aad iyo aad, maaragtay, u qiimo badan, marti aad iyo aad u wanaagsan, marti aad iyo aad sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, maaragtay, waxaa weeyaan kale ayaa nagu soo aadan oo ah bisha Ramadaan. Waxaan rabaa marka dadka muslimiinta ah inay u diyaargaroobaan. Intaa marka fadaa'isheeda la gelin, waxaa ka mid ah waxyaabaha loogu diyaargaroobaya bisha Ramadaan inaan, walaalayaal, dadka muslimiinta ah 11 bilood haddii xoogaa dunuub la gelayay ama lasoo dhacdhacayay, in bishaan Ilaahay loo toobad keeno subxaana wa tacaala, oo weliba muqadamaad la sameeyo intaynan bisha soo gelin ka hor, qofka uu isku dayo inuu, maaragtay, Ilaahay isu dhiibo subxaana wa tacaala. Sida hadda aayaddii sheekha uu akrinayay, Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, dadka dunuubta galo oo xumaanta galo oo dunuubtooda ay badatay, mararka qaarkood waxay gaarayaan heer ay quustaan oo yidhaahdaan: "Maxaad ka toobad keenaysaa?" ama, maaragtay, "Maxaad wax wanaagsan ka samaynaysaa?" Maca dalika Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu baraarujinayaa dadka ayaga ah. Wuxuu le Alla subxaana wa tacaala: kuwa dunuubta sameeyow oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xadgudbay oo tasarufka iyo, maaragtay, xumaanta sameeyey, laa taqnatuu min raxmat illaahi, Ilaahay raxmaddiisa ha ka quusanine ee Ilaahay u toobadkeena subxaana wa tacaala. Mufasiriinta markay aayaddaa fasirayaan waxay keenayaan xadiidkii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ninkii dilay 100-ka qof dilay, soo ma aragtid? Waxaan le mataqana waxaa weeyaan 100-ka qof dilay oo haddana toobad keenay. Xadiiska aad garanaysaan, maaragtay, waxaa weeyaan Riyaad Saalixiinka xataa noogu yaallo. Ninkan, maaragtay, waxaa weeyaan 999 qof buu soo dilay. Markaasaa markii dambe waxaa la yidhi dad intuu yimid nin, maaragtay, waxaa weeyaan xoogaa kitaab gaablow ah oo aqoon badan aan lahaynba, wuxuu ku yidhi: "99 qof baan dilay, toobad ma leeyahay?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Haddaadba intaad dishay toobaddaa raadinaysa maxay tahay?" Gacmuhu madaxa saartay. Markaasuu asagana 100 kaga dhigay. Ninka asaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey toobaddii markii dambe, Ilaahayna waa ka aqbalay toobaddii ninka asaga ahaa. Ilaahay marka subxaana wa tacala wuxuu kugu yeerayaa ama noogu yeeraya Alla subxaana wa tacaala qof kastoo xadgudbay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiyey ama dembi kasta galay, qofka inuu Ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacaala. Waxaanan shirki ahayna hadduu qofka ku dhimanin, waxaa la u dhow yahay qofkaasi Ilaahay inuu dhaafo subxaana wa tacaala, xumaantiisa iyo dunuubtiisa u dhaafo. Qodobka ugu muhiimsan oo kale waxaa weyaan raba bishaa in lagu soo dhoweeyo. Bishaan hadda aan ku jirno, Shacbaan, fadaa'il badan bay ayna leedahay oo diinta Islaamka ay tilmaanto, nebiga uu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah sunnooyinka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu qofka soon uu sii bilaabo intaysan imaanin bisha Ramadaan.
Waxyaabaha lagu soo dhoweeyey ka mid tahay bisha Ramadaan. Qofka xoogaa calooshiisii ilaa 11 bilood markaad wax cunaysay, hal mar inaad mataqaanaa waxaa weeya la qabsato way ku aad bay kuu dhibaysaa. Marka inaad ku qaadato tababar ku qaadato lagu soo dhoweeya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u jideeyey calaa lisaani nabiyihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bishan in la soomo Shacbaan, oo qofka uu soonka weliba badiyo, sida nebigaba salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ahaa mid Ramadaanka ka hor bisha Shacbaan aad u soomo, ilaa Caaisha ay tirahdo radia allahu canha: "Ma arag," bay tiri, "bil nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu kaga soom badan yahay bisha Shacbaan," ilaa mararka qaarkood la yidhaahdaba: "Maba afuraya miyaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo bishaan dhan masaasuu soonka ku wadaya?" Ilaa xataa saxaabada qaarkood dad ka mid ah xataa qaarkood ay yidhaahdaan bisha Shacbaan oo dhan buu kulli wada soomi jiray. Inkastoo maaragtay arrinkaasi uusan sidaa saxiix u ahayn, laakiin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bisha Ramadaan ka hor bisha Shacbaan aad buu nebiga u soomi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxyaabahaas o dhan marka waxaa weeyaan waxaa loo sii samaynayaa gogol xaar oo maaragtay waxa weyaan loo sii diyaarinayaa bishan Ramadaan iyo dayfka kariimka ah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay bishan Ramadaan na gaarsiiyo. Fadaaisha marka bisha Ramadaan ay leedahay oy bilaha kala dheer tahay way fara badan yihiin. Waxaanse tilmaamaynaa qayb ka mid ah. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad oo rabaa inaan tilmaamo oo ka mid ah fadaaisha ay leedahay bisha Ramadaan: albaabada jannada oo dhan baa la furayaa. Bilaha kale albaabada jannada ma furno, laakiin bisha Ramadaan albaabada jannada o dhan way furan yihiin, way furan yihiin, oo Ilaahay dadka mu'miniinta oo dhan baa wuxuu u furay albaabada jannada u furay. Cajiib, lagama helo bilaha kale, lagama helo. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiidi Imaamu Nisaa'i uu soo saarayo, Anas ibni Malik radi allahu canhu nabiga uu ka warinaya, wuxuu leeyay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Hada shahru Ramadaan," middan waa bishii Ramadaan wey, soo ma artid, oo idiin timid. "Tuftaxu abwaabu ljanna," waxaa la furayaa albaabada jannada la furayaa, albaabada jannada ayaa la furayaa. Macnaheeda Ibn Xajar Asqalaani marka uu ka warramaya xadiidkan wuxuu leeyahay, asagoo soo guurinayo hadal uu leeyahay taabicigii jaliilka ahaa Xasan Albisri, ayaa waxa uu leeyahay furitaanka la furayo albaabada sida xadiiska daahirka oga muuqatana waa laga yaabaa in albaabada jannada dhan la ballaqayo, Ilaahay uu ballaqayo subxaanahu wa tacaala, ama in kinaayo ay tahay oo dadka mu'miniinta Ilaahay uu u furayo albaabada khayrka oo dhan u furayo, oo wixii jannada lagu geli lahaa Ilaahay uu u sahlayo dadka muslimiinta oo mu'miniinta ah oo bishaan Ramadaan maaragtay waxaa weeyaan soomo. Si kastaba ha ahaatee, albaabada jannada ayaa la furayaa bisha Ramadaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mu'miniinta soonto oo Ilaahay daacadiisa maaragtay u hoggaansato, jannada albaabadeeda la furay ayay maaragtay waxaa weeyaan ka faa'iidaysanayaan. Waa fadli dheeraad ah oo ay leedahay bisha Ramadaan oo bilaha kale ay lahayn. Fadaaisha ay leedahay waxaa ka mid ah sidoo kale in la xirayo albaabada naarta dhan la xirayo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xirayo albaabada naarta oo dhan, shayaadiinta dadka naarta u horseedan oo dhanna Ilaahay inuu xirxirayo subxaana wa tacaala. Waxa uu leeyahy nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isla xadiiskaasi: "Wa tuqlaqu fiihi abwaabu nnaar," fii bacd riwaayaat abwaab niiraan. Waxaa la xirayaa albaabada naartana waa la xirayaa, albaabada naartana waa la xirayaa. Albaab marka naareed oo xiran, qofka maaragtay aanan ka faa'iidaysanin bisha Ramadaan oo albaabada jannada oo furan gelin, wuxuu la mid yahay albaabkii xirnaa nin istaagay oo qaraacayo oo dhahaya "Hala iga furo." Albaabkii naartoo la xiray nin taagan oo qaraacayo oo dhahaya "Hala iga furo." Wuxuu leey nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, shayaadiintana waa la xirxirayaa, shayaadiinta waa la xirayaa. Waxaad arki doontaan mar dhow xadiiskan si baraatig ah ayaa waxaa weeyaan mar walba Ramadaanku u muuqdaa. Waxaad arkaysaan mar dhow salaadaha dadka jamaacaadka lagu kari la'yahay, khayraadka dadka lagu kari la'yahay, masaajidka oo meel aad kaga tukata aad wadaa arki doontaa mar dhow. Oo maxaa yeelay shayaadiintii dadka ku haysatay guryaha oo waddooyinka ku haysatay oo meelaha ku xirtay oo khayr oo dhan u diiday baa la xirxirayaa. Markaasaa dadki waxay soo aadayaan masaajidii. Albaabadii naarta iyo shayaadiinta o dhan baa la xirxirayaa. Dadki marka waxay soo aadayaan albaabadii jannada. Jannadana haddee waxaa loo maraa masaajidda loo maraa, masaajidda ayaa loo maraa. Nacam, waxaa ka mid ah fadaaisha bisha Ramadaan, weliba nabiga sida uu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, intaan qodobkaas ka bixin, habeenka ugu horeyso oo maaragtay Ramadaan uu soo galo ayaa shayaadiintana la xirxirayaa, Jinkana, ilaa shayaadiinta qaar jin aha jire, jinkana kuwooda ugu waaweyn baa la xirxirayaa, albaabada naartana waa la xirayaa, kuwa jannadana waa la furayaa. Wuxuu leey nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: idaa kaana awalu leyla min shahri Ramadaan, marka habeenka ugu horeeya oo Ramadaan uu dhasho, sufidat shayaaiin, waxaa la xirxirayaa shayaadiinta oo dhan, xargo waaweyn baa lagu xirayaa. Wa maradat iljin, jinniga kuwiisa waaweyn oo madaxa adagna waa la xirayaa ayagana. Wa qulliqat abwaaba annaar, albaabta naartana albaabadeeda waa la xirayaa. Falam yuftax minha baab, hal albaabna lagama furayo. Wa futixat abwaabu ljanna, waxaa la furayaa albaabada jannada la furayaa. Falam yuqlaq minha baab, hal baab oo albaabada jannada ana lama xirayo, way furnaanayaan. Soo ma aragtid? Waa fadli dheeraad ah oy bisha Ramadaan leedahay. Waxaa marka la gudboon qof kasta oo mu'min ah inuu u diyaargaroobo albaabada ballaqan siduu u geli lahaa. Waxaa nasiib darro ah albaabadii oo ballaqan, goolkii oo banoonigii, sida dhalinyarada kaasay aada u fahmaane, banoonigii oo laguu sallaxay oo maaragtay waxaa weeyaan adiga iyo boortiyeerigii, xataa boortiyeerigii meesha uusan joogin banoonigii qaban lahaa, haddaad goolkii gelin weyda, haddii waxaa weeyaan nacasnimadaada iyo maaragtay waxaa weeyaan tawfiiq xumada Ilaahay uu ku dabamariyo weeye. Waxaa la rabaa marka qof kastoo muslima, rag iyo dumarba, albaabada jannada way furan yihiin. Waxay u baahan yihiin dadka muslimiinta inay galaan oo keliya. Galniinkana waxaa kaa xigo bishan Ramadaan oo Ilaahay intaad isu dhiibto subxaanahu wa tacaala, istoosisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u soontid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi jannadiisii aad geshid. Waxaa laga helaa albaabadaa furan oo keliya jannada bisha Ramadaan baa la helaa, bilo kale waxaa weyaan ma helaysid. Nacam, waxaa ka mid ah, walaalayaal, fadaaisha ay leedahay bisha Ramadaan oo dadka muslimiinta la raba inay ka faa'iidaystaan bishan Ramadaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaaftaa dunuubtao dhan buu dhaafaa. Soo ma aragtid? Qofka sooman dunuubtiisa oo dhan buu Ilaahay dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Waxa uu leeyay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, xadiid Imaam Muslim uu soo saarayo min xadiidi Abi Hureyra radia allahu canhu, wuxuu leeyahy nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, iyo waljumcatu, jumcada, ilaa jumcatin, ilaa jumcada kale laga gaaro, waaramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaankiisa kale laga gaaro, mukafiraatun maa baynahunna, waxaa lagu dhaafaa dunuubta inta u dhaxayso. Soo ma aragtid? Riwaayadaha qaar baa waxay ku darayeen qofka hadduu ka fogaado dunuubta waaweyn, laakiin xadiiskan wuxuu tilmaamayaa shanta salaadood oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaafaa qofka dunuubtiisu ku dhaafaa. Haddaad shanta waqti jamaaco ku tukatid ama shanta salaadoodba aad tukatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaad kasta wuxuu ku dhaafayaa dunuubtaadu ku dhaafayaa. Sidii xadiiskii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu ka warramayey ninka jamaacaadka ku tukado oo shanta waqti tukado inuu la mid yahay nin gurigiisa hortiisa webi uu maro oo webigaasi shanta waqtiba ama maalintiiba shan jeer ku qabaysto. Nabiga wuxuu yidhi: ninkaasi ma laga yaabaa dushiisa inay ku harto wax wasaq ah? Markaas saxaabadu yidhahdeen: maya. Sidaas oo kale ayaa qofka laazimaa shanta salaadood ayaa jirkiisa waxuusan ugu hareenin wax dembi ah, waa dunuubta yarka awey. Sidoo kale Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah oo dadka muminiinta u galay, jumcadan maanta markaad tukatid ilaa jumcada kale wixii xumaan ah oo kaa dhacay Ilahay waa kaa dhaafaya subxaana wa tacaala, waa kaa dhaafaya. Nacam, waxay leeyihiin ragga mufasiriinta ah xadiiskan asalawaat alkhamsa waljumcati ilaa jumcati wa Ramadaan ilaa Ramadaan, waxaa laga wadaa salaadaha jumcada ah maala ama salaadaha jamaacada oo kale ama jumcadaba iyo Ramadaanba Ramadaan kale, Ramadaankii aad soo dhaaftay iyo Ramadaankan intii u dhaxaysay oo dembi ah Ilahay waa kaa dhaafaya subxaana wa tacaala haddaad ka fogaatid xumaanta aad ka fogaatid. Wakadalika sidoo kale haddaad jimcadan maanta xumaan samaysid oo jimcada kale aad tukatid, Ilaahay labada jimco inta udhexaysa wixii xumaan ood samaysay Ilahay waa kaa dhaafaya subxaana wa tacaala. Waxay leedahay waxaa weeyaan maaragtay fadaa'il dheeraad ah. Saasoo kale nabiga wuxuu yidhi wa soonka bisha Ramadaan la soomana sidoo kale, soonkan soonkii aad soo dhaaftay iyo soonkan hadda aad soomaysid wixii xumaan ahoo kaa dhacay, hadduusan dembi weyn oo kabiire ahayn oo u baahan maaragtay waxaa weeyaan maaragtay xuduuddiisii iyo toobadiisii khaaska ahayd, Ilahay waa kaa dhaafaya subxaana wa tacaala. Bisha marka Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaafaa dunuubta. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah inuu maaragtay waxaa weyaan Ilaahay subxaana wa tacala bisha Ramadaan aada u weydiisto Ilaahay inuu dunuubta u dhaafo. Bal riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu bisha Ramadaan addoommadiisa, nabiga salawaatullahi Ilaahay subxaana wa tacala addoommadiisa bisha Ramadaan uu u sameeyey dhexdeeda uu mataqaanaa siiyey saacad Ilaahay hadday baryaan Ilaahay subxaana wa tacala waxay weydiistaan Ilaahay uu siinayo. Soo ma aragtid? Saacad Marka maanta oo dhan ama baryo qofka waxa Ilaahay uu weydiista Ilaahay uu siinaya subxaana wa tacaala. Toobada marka toobadkeen iyo Ilaahay dunuubtiisa in Ilaahay uu kaa dhaafo ood weydiisato bisha Ramadaan oo lagaa dhaafo, bisha Ramadaan baa laga helaa. Waa shay marka muhiim oo raba qofka muslimka inuu maaragtay waxa weeyaan ku dadaalo. Waadna garanaysaan xadiiskii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, xadiiskii Camaar ibni Yaasir. Nebiga maalin maalmaha ka mid ah wuxuu fuulay fadaaisha Ramadaanka iyo qofka Ramadaan intay usoo gasho aanan jannada gelin ama sababteeda loogu dembi dhaafay. Markii nabiga uu tilmaamayey, nebigaa mimbarkiisi fuulay saddexda jarjara ka koobnaa. Markaasaa tilaabtii hore markuu qaadaa wuxuu yidhi aamiin. Kii labaad buu fuulay, wuxuu yidhi aamiin. Kii saddexaad buu fuulay, wuxuu yidhi aamiin. Wuu fadhiistay nabiga, wuu soo jeestay. Saxaabadii way yaabeen marka qof ducaynaya ma arkaan, nebigana aamiin, aamiin, aamiin buu yidhi. Markaasaa waxay yidhahdeen: calaa maa aamanta yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilahi, maxaad la aaminsanaysay? Markaasuu nabiga tiriyey saddexdii aamiin baa wixii ku keenay. Waxaa ka mid ah marka nabiga inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: waman adraka Ramadaan, ninkii Ramadaan soo haleela oo Ilaahay Ramadaan uu soo gaarsiiya oo bil Ramadaan ay u timaadaa oo falam yuqfar lahu, sababta Ramadaan aan loogu dembi dhaafin, fa abcadahu Allahu subxaanahu wa tacaala fi nnaar, Ilaahay subxaanahu wa tacala naarta ha ku fogeeyo. Fii bacd riwaayaat abcadahu Allah, Ilaahay ha ku fogeeyo naartuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaasaa idhi buu yidhi aamiin. Ramadaan qof ay usoo gashay oo sababtiisa aan loogu dembi dhaafin, naarta Ilaahay ha ku fogeeyuu Jibriil yidhi, oo anigana aamiin baa idhi yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka bisha Ramadaan waxaa la rabaa qofka muslimka inuu u diyaar garoobo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, fadaaisha ay leedahay bisha Ramadaan oo la rabo qofka muslimka ah inuu mataqaana waxaa weeyaan uu ka faa'iidaysto oo bil kale aan laga helaynin bisha Ramadaan ma ogi. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan inay qofka hadday u suurta gasho inuu cumraysto bisha Ramadaan. Hadduu cumraysto qofkaasna wuxuu la mid yahay qofkaasi oo uu helayaa cumradaasi ay u noqonaysaa xaj ajirkiisa oo kale ayuu helayaa. Xajki kama gudayso oo qofka xajki waa lagu leeyahay, laakiin ajirka qof soo xajiye oo kale ayaa bisha Ramadaan qofka hadduu tago cumrada ayaa wuxuu helayaa ajirkaas oo kale. Bilaha kale mataqana haddaad soo cumraysatid ajirka cumradan baad helaysaa, laakiin bisha Ramadaan haddaad tagtid ood soo cumraysatid, cumradaa bisha Ramadaan waxay u dhigantaa xaj bay u dhigantaa. Wuxuu leeyahy nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiis Cabdullahi bni Cabaas nabiga uu ka warinayo, nabiga wuxuu yidhi: cumratun fii Ramadaan tacdilu lxaj. Cumro la cumraysto bisha Ramadaan waxay u dhigantaa xaj bay u dhigantaa buu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Soo ma aragtid? Imaamu Nawawi marka uu fasiraya xadiiskaasi waxa uu leeyahay tacdiilka iyo dhigasho macnaha way u dhigantaata la sheegaya macnaheeda ma aha in qofkii haddee xajkii uu ka dhacay maadaama bil Ramadaan uu soo cumraystay, laakiin xagga ajirka iyo thawaabka ayaa maaragtay waxa weeyaan ayay la mid tahay. Marka cumratun fii Ramadaani tacdilu xajatan, xaj buu marka la mid yahay. Ragga marka iyo gabdhaha Ilaahay xoogaa u dhiibay inay marka waxaa weeyaan ay cumraystaan bishaan Ramadaan, fadligaas iyo dheeraadkaasaa laga helaa oon laga helin bil kale laga helin. Bishaan Ramadaan, walaalayaal, waxaa ka mid ah fadaaisha ay leedahay oo aan laga helin maaragtay waxa weyaan bilaha kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan Ramadaan inuu dhexdeeda dhigay habeen la yidhaahdo, mataqana la yidhaahdo habeenka Leylatulqadarka la yidhaahdo, oo Ilaahay wax walba uu qadaraya subxaanahu wa tacaala, oo Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu ku tilmaamay 1000 bilood inay ka fadli badan tahay habeenka asaga. Xigmad weyn baa ku jirta. Maxaa loo qariyey? Soo ma aragtid? Maxaa loo qariyey bisha Ramadaan? Hal habeen, habeenkaa keliya qofka hadduu waafaqo ayaa wax walba qofka waxa wey maarata ooga filan oo Ilaahay uu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxaa loo qariyey? Xikmad weyn baa ku jirta. Waxaa loo qariyey bishaan Ramadaan oo dhan inaad ka faa'iidaysatid. Ilahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Maca dalika Ilaahay wuu awooday Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xataa waa la tusay, laakiin haddana waa la qariyey. Maxaa loo qariyey? Waxaa loo qariyey xikmad weyn oo ah dadka muslimiinta inay ka faa'iidaystaan bishaasoo dhan iyo xikmado kaloo Ilahay uu garanayo subxaanahu wa tacaala. Bisha marka Ramadaan baa laga helaa. Waxaa lagu qadaraa 80 iyo maaragtay 3 sano iyo intaas oo maaragtay bilood ayaa lagu qadaraa. Waxaa weeyaan qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo habeenkaasi, waxa weeya qofkaasi wuxuu helayaa intaas oo ajir uu helayaa oo aan laga helaynin bil kale habeenkaas ma ogiye oo ay ku dhex jirto bisha Ramadaan ma ogiye. Ilahayna waa tii u lahaa subxaanahu wa tacaala: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Ilaahay subxana wa tacala markuu ka hadlaya Qur-aanka, waxaan soo dejinay habeen leylatulqadr ah.
Wamaa adraaka maa leylat lqadri, leylatulqadriga maxaa ku ogeysiiyey? Leylat lqadri khayru min shahr, tanazalu lmalaa'ikatu waaruux. Maxal shaahidkana marka waxaa weeyaan leylatulqadri qadriga waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. 1000 bilood waa 83 sano iyo dhowr bilood oo weye. Bal ka warran marka qofka Ilaahay hadduu ku waafajiyo, waxaaba laga yaabaa dhan adoo dhan ba camalkaagoo dhanba waxaa weye ama da-daadoo dhanba waxaa laga yaabaa inay 80 gaadhin. Haddii marka Ilaahay ku waafajiyo habeenkaasi, waxaad la mid tahay qof 83 sano iyo intaas oo bilood khayr iyo wanaag kusoo dhex jiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag iyo khayr la doonay. Waxaa laga helaa bisha Ramadaan baa laga helaa. Waxaa la marka in qofka muslimka ah uu ka faa'iidaysto. Imaamu Qurdubi markii uu fasiraya aayaddaasa wuxuu leeyahay: leylat lqadri khayru min alfi shahri, bayana Allahu subxaanahu wa tacaala fadlaha wa cadamatiha. Ilaahay wuxuu caddeeyey fadligeeda iyo weyninkeeda habeenkaasi. Waana habeen wuxuu leeyahay ku dhex jirta bisha Ramadaan habeenka asaga ah, waana bishaasi waxyaabaha loogu dadaalaya iyadoo dhan bayba waxay ka mid tahay habeenka qofka muslimka inuu haleelo. Waa tii u lahaa nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: qofkii istaagaa Ramadaan oo leylatulqadr istaagaa oo isagoo iimaan loo Ilaahay dartii u soomaya oo u taagan salaatuleyl istaagaa, Ilaahay dembigiisa kii hore iyo kii dambaba Ilahay waa dhaafaya subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah inuu ku dadaalo. Ibnu Kathiir sidoo kale wuxuu leeyahay: ay alcamalu fiiha khayru min alcamali fi alfi shahrin laysa fiiha leylat lqadr. Wakadalika Abulcaaliya sidoo kale wuxuu tilmaamayaa: leylat lqadri khayru min alfi shahrin laa takunu fiihi leylat lqadr. Soo maartid, qofka marka muslimka waxaa la rabaa in maaragtay waxaa weeyaan camalkaasi la sameynayo kunka bilood, macnaa waxaa le kunkan sano camalka la sameynayo marka la leeyahay xataa way ka khayr badan tahay. Maaragtay waxaa weeyaan bimacnaa 1000 bilood waxaad samaysay oo dhan waxaa ka khayr badan halka habeen oo leylatulqadarka ka khayr badan wixii aad samaysay. Ilahay waxaan weydiisanaya inuu na waafajiyo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, bisha Ramadaan fadaaisheeda waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan inuu u doortay Qur'aankiisaba Ilahay inuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, Qur-aankiisa Ilahay inuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, sida Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uuba ku tilmaamay fii suurati Albaqara markii uu tilmaamay Alla subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey, Qur-aanka uu soo dejiyey. Hudan linnaasi wa bayinaat. Waxaa dadka ugu sugan Qur-aankaasi hanuun iyo caddayn baa ugu sugan iyo Alla mataqaanaa xaqa inuu dadka u kala saaray iyo baatilka. Ee faman shahida minkum shahra falyasum. Qofkii maaragtay soo xaadiraa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyaa bisha Ramadaan ha soomuli Alla subxaana wa tacaala. Qur-aanka soo dejintiisa maaragtay waxaa weyaan habeenkaa la soo dejiyey, culammada wax badan bay ku fasiraan, laakiin looxul maxfuudka ayaa laga soo qaaday oo samaa dunya baa la keenay. Markaasaa si tartiib tartiib ah marka nebiga loogu soo dejinaya mar kasta munaasabadda iyo maaragtay waxaa weeyaan hadba wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadcigaasi uu ugu talagalo Alla soo dejinaya subxaana wa tacaala. Mana khaas ku ahaa diintan iyo maaragtay waxaa weeyaan Qur-aankanaga kariimka ah khaas kuma ahe, xataa kutubtii hore oo dhan Ilaahay wuxuu u doortay bisha Ramadaan. Waxyaabaha ku tusinaya fadliga bisha Ramadaan ayay ka mid tahay. Imaam Axmed wuxuu soo saarayaa kitaabkiisa Musnadka ah xadiid nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ka warinaya, uu leeyay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: unzilat suxufu Ibraahim calayhi salaam fi awali leylati min Ramadaan. Nabiyullaahi Ibraahim suxuftii iyo kutubtii lagu soo dejiyey, warqadihii lagu soo dejiyey, waxaa la soo dejiyey habeenkii ugu horreysay oo Ramadaan baa lagu soo dejiyey. Wa kadalika unzilat atawraat fi Ramadaan, Towreedna sidoo kale Ramadaan baa la soo dejiyey. Walinjiil, Injiilna sidoo kale Ramadaan baa la soo dejiyey. Weliba Injiil waxaa la soo dejiyey Ramadaankii maaragtay markii 3 beri oo maaragtay Ramadaan lagu jiray, 3 beri uu tegey Ramadaankii ayaa la soo dejiyey. Wakadalika Qur-aanka kariimka ah ayaa la soo dejiyey bisha Ramadaan. Waa fadli marka dheeraad ah oo Ilaahay uu u doortay xataa kutubtii naga horreysay bisha Ramadaan. Waxayna kutusinaysaa marka waxaa weeyaan weyninka ay weyn tahay bisha Ramadaan oo rabo dadka muslimiinta ah inay aada oga faa'idaystaan. Marka bisha waa bil Qur'aan waay. Magacyada dadkii salafkii u yaqaaneen bisha Ramadaan waxaa ka mid ahaa inay tahay shahrulqur'aan. Qofka marka muslimka inuu soo qaabilo Qur-aanka, soo qaabilo, ayadoo sideedaba ay mudan tahay qofka muslimka inuu Qur-aanka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay la saaxiibo, ayaa haddana waxaa la rabaa bisha Ramadaan si khaasa qofka muslimka inuu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala u saaro xog. Maca dalika waxaa la wariyaa salafkii ummaddan marka la gaaro Ramadaan inay howlaha kala dhan joojin jireen ilaa Qur-aan ma ogiye. Imaam Maalik waxaa la yidhi fatwada wuu istaajin jiray Bisha Ramadaan marka la weydiinaya wuxuu dhihi jiray ma fadwoonayo, maxaa yeelay duruusta iyo fadwada wax dhan wuu joojin jiray, leanna wuxuu dhihi jiray shahru qur'aan wey. Ilaa Imaamu Shaafici laga soo guuriyey bisha Ramadaan 66 jeer inuu qur'aanka dhameeyey, inuu qur'aanka dhameeyey. Ilaa ragga qaarkood laga soo wariyey inay mataqaana waxa weeyaan labada gelin maalintii qur'aanka ay dhameynayeen. Waxaa la marka qofka muslimka ah bisha Ramadaan inuu la saaxiibo kitaabka Alla subxaana wa tacaala oo qur'aanka uu akhriyo, leanna bishu waa bil qur'aan weeye. Qur'aankana Alla subxaana wa tacala qofka intuu ku tadaburo oo uu fiiriyo bisha marka Ramadaan, Ilahay waxaa laga yaabaa qalbigiisa qur'aanka inuu geliyo oo qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala macaanidiisa iyo fahamkiisa uu ka faa'iidaysto. Waa fadli marka dheeraad ah oo bisha Ramadaan ay leedahay weeyaan. Ayadoo mataqaana waxaa weeyaan sidiisaba qofka markuu qur'aanka akhriyo, sida nabiga uu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, hal xaraf oo qur'aanka qofkii akhriyo wuxuu helayaa 10 ajir buu helayaa, 10 ajir buu helayaa. Ramadaanka marka waa kasii xag jira. Camal kasta oo ramadaanka la sameeyana waxa weeyaan xisaabtiisa Ilahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Waa tii uu lahaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska xadiisulqudsiga ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal kasta oo addoonka uu sameeyo xisaabteeda waa la garanayaa. 700 daraja ayaa qofka loo lalaabaya in ka badan wuxuu Alla doono subxaana wa tacaala. Laakiin soonka lama sheegin waxa loo lalaabaya qofkaasi. Culamada qaar baa waxay leeyihiin ma ramadaanka keliya waxa aan la garanaynin mise xataa acmaasha khayraadka oo lagu sameeyo bisha Ramadaan wey? Sheekh Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi iyo rag kaleba waxay tilmaamayaan camal kasta oo lagu sameeyo bisha Ramadaan dhexdeeda in Ilaahay uu garanayo qofka waxaa sameeyey oo khayraadka wuxuu helayo. Camal kastoo qofka uu sameeya asagaa iskale yidhi maaragtay nabiga salawaatu Alla subxana wa xadiiska qudsiga ahaa, ila asiyaam, soonka ma ogiye, fa inahu lii wa ana ajzi'u bihi, anaa iskale anaana ka abaalmarinayo. Way jiraan rag kale odhanaya waa bisha Ramadaan, ramadaankaasi soonkaas weeye, laakiin sida laga fahmaya xadiidka waxaa weeyaan bishan Ramadaan iyo camalka lagu sameeyo oo maaragtay waxa weeyaan dhexdiisa ah. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka inuu ku dadaalo bishan Ramadaan acmaasha khayriga inuu ku dadaalo oo uu badsado qofka soonkii, qiraa'adii qur'aanka, sadaqadii, soo maarata macruufkii, maarata waxaa weeyaan nahyigii xumaantii uu reebay, maaragtay macruufkii dadka amrayo, waxaasoo dhan marka qofka wuxuu ka helayaa ajir dheeraad uu ka helayaa uusan ka helaynin bilaha kale uusan ka helaynin. Waxaa ka mid ah walaalayaal waxyaabaha fadaaisha oo ay leedahay bishan Ramadaan oo loo jideeyey dadka muslimiinta ah salaatu taraawiix, salaad qiyaam dadka muslimiinta ah ay istaagaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa iyo kalaamkiisa ay dhegaystaan oo habeenkaas ay tukadaan. Bishaan Ramadaan baana maaragtay waxaa weeyaan la helaa iyadoo taraawiixda iyo tahajudka qofka muslimka mar kasta Ramadaan iyo khayr Ramadaanba inuu tukada ay tahay da'bigii saalixiinta oo sunno wanaagsan ay tahay, ayaa haddana waxaa lasii xoojiyey bishaan Ramadaan ilaa maaragtay waxaa weeyaan nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi weyninkeeda bishan uu nabiga usoo baxay salawaatullahi wasalaamu calayhi saxaabada. Kadib markii dambena la amray Cumar bin Khataab radi allahu canhu uu jideeyey in waxaa weeyaan imaam intuu u sameeyey in dadka mataqaanaa muslimiinta ah ramadaanka ay isu yimaadaan. Marka habeenka marka in la tukado taraawiixda waxaa weeyaan ajir fara badan baa laga helaa. Man qaama ramadaana iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofkii bil Ramadaan istaaga asagoo mu'min ah, ajir xisaabsanayo, ikhlaas iyo maaragtay wanaag iyo khayr qalbigiisa uu ku jiro, qofka asaga Ilaahay dembigiisa wixii uu hormarsaday Ilahay waa u dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Man qaama Ramadaan baa layfiri, qofkii Ramadaan istaaga. Habeenada kale aad istaagtid ajirkeeda adaa helaya insha Allahu tacaala, waana arrin fiican weeye. Laakiin naska wuxuu tilmaamayaa ramadaanka istaagga la istaago inuu ka gedisan yahay habeenada kale istaagga la istaago. Man qaama Ramadaan iimaanan wa ixtisaaban, qofkii istaaga Ramadaan Ilahay dartii uu istaagaa qiyaamuleyl, taraawiixdii iyo tahajudkii, qofkaasi Ilahay dembigiisa waa dhaafaya. Fadaaisha ay leedahay bisha Ramadaan bay ka mid tahayoo bilaha kale aan laga helin. Waa in marka qofka uu ku xisaabtamaa bisha Ramadaan inuu istaago oo maaragtay imaamka la tukado oo Ilaahay uu la baryo subxana wa taala muslimiinta oo waxa weye uu ku dadaala qiyaamka. Xadiiskaas Imaam Bukhaari baa soo saaray, sidoo kale Imaam Muslim. Waa xadiis marka waxa weye la rabo dadka muslimiinta ah inay aad uga faa'idaystaan oo muslimiinta u bishaaraynayo bisha Ramadaan fadaaisha ay leedahay. Waxaa ka mid ah walaalayaal bisha Ramadaan waxyaabaha ay khaaska la leedahay rabo dadka muslimiinta inay ku dadaalaan bisha Ramadaan sadaqada qofka muslimka inuu badsado oo qofka uu noqdo qof deeqsi ah. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi asagoo sifooyinkiisiba ay ka mid ahaayeen inuu ahaa jawaad, mid maaragtay gacan furan oo deeqsi ah, ayaa haddana markay bisha Ramadaan timaada wuxuu ahaa deeqsinimadiisii mid ka sii xag jiro.
Oo maxaa yeelay bishaan Ramadaan ayaa wuxuu rabaa nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu badsado sadaqada iyo khayraadka uu badsado. Maxaa yeelay bishaan Ramadaan sadaqada iyo khayraadka la badsanayo bilaha kale ajirka laga helaya way ka badan tahay. Qofka aqliga leh, caaqilka, waxaa la rabaa inuu xataa fursadaha meelaha ay ku jiraan qofka uu fiirsado, qofka inuu fiirsado. Sadaqa aad soo bixisay bil kale waa helaysaa ajirkeeda haddaad Ilaahay dartii usoo bixisay. Ilahayna kaama dayacayo subxaana wa tacaala. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Laakiin bisha Ramadaan waxaad baxsataa way ka sii daran tahay. Maca dalika salafkii badankood waxaa la wariyaa zakada ninka hantida leh inuu u dibdhigi jiray, waxaa weeye bisha Ramadaan inuu bixiyo, bisha Ramadaan inuu bixiyo. Leanna waxaa weeyaan maanta wuxuu bixiyey oo Ramadaan ah iyo berri wuxuu bixiyey oo Ramadaan ahayn, waxaa weeyaan different ayaa u dhexeeyo. Nebigana salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi kaana wuxuu ahaa ajwad nnaasi, dadka midka ugu deeqsisan, u gacan furan buu ahaa. Waa in marka aad ku tala gashaa bisha Ramadaan dadka qaraabada iyo ehelka inaad afuriso kow, sadaqa inaad la baxdo, masaajidda iyo meelaha khayraadka, waddooyinka fiificna wax ku baxsato, ehelkii iyo qaraabada inaad wax siiso ood afuriso, wahaakada. Lianna waxaa weeyaan fadli dheeraada laga helaya oon laga helin bilaha kale iyo waqtiyada kale. Wuxuu ahaa nabiga mid aad iyo aad deeqsi u ah, oo dadka marka loo fiiriyo nabiga ugu deeqsina salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan, wuxuuna ahaa deeqsinimadiisa midda ugu daran marka Ramadaan waxaa weye maaragtay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu u yimaado ayuu usii deeqsinaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maalmaha kale haddaad $100 iyo 200 iyo wax bixin jirtay, Ramadaanka waa inaad 1000 bixisaa, soo maartid, ood ku tala gashaa oo aad noqotaa qof deeqsi ah oo maaragtay waxaa weeyaan fadli dheeraada si aad u hesho. Nabigana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waqtiga Ramadaanka ah wuu bixin jiray wixii maaragtay waxa weyaan Ilahay u dhiibay subxaana wa tacaala. Ilaa riwaayadaha qaar ay sheegaan ajwadu bilkhayri min riixi mursila. Macnaha waxaa weye maaragtay dabaysha la diray wuu kaga dheereen badnaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xagga waxbixinta. Waxaa weyaan maaragtay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dabayl socotoo la diray wax ka orod badan ma leh, wuu kaga dheereeyey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Sadaqada dabayshaa la diray xataa wuu kaga dheereeyey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuuna tilmaamay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiis Imaam Tirmidi uu soo saarayo, afdalu sadaqa, sadaqa midda ugu fadli badan waa sadaqatun fi Ramadaan, sadaqa bisha Ramadaan la bixiyo weeye. Waxaa laga helaa bisha Ramadaan marka fadaaisha dheeraadka ah. Maanta waxaad bixisaa oo sadaqa aad u baxsataa Ilaahay dartii waxa weeyaan. Maca dalika waxaa loo jideeyey bisha Ramadaan dadka inay afuriyaan, sida xataa dad badan oo hadda dadkan qurbaha jooga ay moodaan ma aha. Laa shaka dadka waddankii joogo dhibaato iyo duruuf u haysataa, dadka xataa wax haysto inaad afuriso ajir baad ka helaysaa. Dadka qaar baa waxay moodayaan qofka xataa hadduu haysto oo la afuriyo, haddee nin dhereg macnaha dheregsanaa inaad afurisay un. Arrinka sidaa ma aha. Bimujarad afurinta aad afurinaysa ayaad ajir ka helaysaa. Wuxuu leey nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, man fatara saa'iman, qofkii afuriyaa qof sooman. Hadda lama dhihin firi qofkii afuriyaa qof soomanoo wuxuu ku afura aan haysan lama dhihin. Waxaa la yidhi qofkii afuriyaa qof sooman wuxuu la mid yahay falahu mithlu ajrihi min gayri an yanqusa min ajrihi min ajri saa'imin shay. Ajirkii qofkii soomanaa oo kale uu leeyahay, kii soomanaana asaga waxba laga mataqana waxa weya laga naaqusinin. Xadiiskaas Imaam Tirmidi baa soo saaray. Marka waa inaad gurigaaga iyo reerkaaga iyo maaragtay aad bartaa in xaaskaaga iyo dadka in la afuriyo, ama qofka waxa haysta ama yuu haysanin. Maxaan kaa afurinaya nin Maraykan joogo oo maaragtay frinjeerka u buuxo? Arrinka wax haysasho ma aha. Qofkaa soonka uu sooman yahay inaad luqmadaada siiso adiga ood ku bilowdo ayaad ka helaysaa ajirkaa faraha badan. Waa marka waxaa laga helaa bisha Ramadaan ayaa laga helaa. Nacam, waxaa la marka qofka muslimka ah inuu ku dadaalo bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan, walaalayaal, nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa uu tilmaamay inuu soonku yahay gaashaan. Bilaha kale gaashaan laguma tilmaamin, laakiin bisha Ramadaan waxaa lagu tilmaamay gaashaan. Oo maxaa gaashaan loogu tilmaamay? Wax walba qofka saa'imka xumaan ah way ka difaacaysaa. Bal qofka hadduu dib xataa u fiiriyo oo uu xisaabtamo, dad badanoo waxaa jira aan xisaabtamine. Ramadaanka qofka muslimka ah oo maaragtay Ilaahay dartii u sooman oo soonka iyo maaragtay waxaa weye khayrkaasi Ilaahay waafajiyey, xataa hadduu ahaa qof dabeecad xun, dabeecaddiisa wuu bedelaya qofka. Waa qof mataqaana waxaa weeyaan iska huduu iska noqonaya. Hadduu ahaa mataqaanaa qofkii qof mataqaanaa hadal adkaa oo si u qaabdarnaa, qofkii waxaa weeye maaragtay umuurtao dhan baa waxay noqonaysaa huduu noqonayso. Maxaa yeelay waxaa ka difaacaya waxaasoo dhan Ramadaanka iyo bisha Ramadaan. Wuxuu le nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Asiyaamu junna, soonku waa gaashaan, xumaan oo dhan buu kaa difaacayaa. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi raxmatullahi calayhi, waxaa qofka uu ka difaacayaa mafsadadii iyo xumaantii oo dhan, wakadalika wuxuu ka difaacayaa buu leeyahay naarta buu ka difaacayaa oo gaashaan ugu noqonayaa. Junnatu axadikum min naarin, soo maartid, naarta ayuu ka difaacayaa qofkiin, maarata waxa wey naarta ka difaacayaa, sida maarata waxa weeyaan gaashaanka qofka dagaalka iyo xabadda iyo uu isaga difaaco oo kale. Soonka marka laga helaa, waxaa la marka qofka muslimka ah inuu ku dadaalo bishan Ramadaan oo maaragtay waxa weyan fadaaisheeda qofka maaragtay uu ku dadaalo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala, waqtigii baa iska maaragtay gabaabsi noqday, inuu Ilaahayna waafajiyo bishan Ramadaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala noo keeno annagoo maaragtay saalimiin ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwo ka faa'iidaystay, Ilaahayna uu waafajiyey bishan Ramadaan. Maadaama marka walaalayaal maalmo kooban ay ka hartay, inaan maaragtay isdaad samayno oo qofka uu diyaargaroobo oo qofka toobadii iyo maaragtay waxaa weeyaan alla soo noqoshadii inuu maaragtay waxa weyan qofkii ku dadaalo. Macnaheedana ma aha, ayuha alikhwa, sida dad badan runtii maaragtay ay dhaqankooda u muuqdo, in bisha Ramadaan keliya Ilaahay aad usoo diyaargarowda ma aha. Ma dhahayna dadka bisha Ramadaan ha usoo diyaargaroobina, laakiin dadka waxaan leenahay bisha ha loo soo diyaargaroobo oo Ramadaan marka la galana laga faa'iidaystana, qofka inuu ogaado Ilaahayga Ramadaanka joogay bil kasta inuu joogo oo wuxuu Ilaahay kugu lahaa oo waajibaada uu ku saaray inaad sii istimraariso. Waxay dhihi jireen salafkii, qofka in Ilaahay ka aqbalay bisha Ramadaan waxaa lagu gartaa marka bisha Ramadaan ay dhammaataa khayraadkii iyo wanaaggii uu Ramadaanka samaynayey buu sii wadaa qofkii. Hadduu salaatuleyl bilaabay, salaatuleylkii wuu sii wadi. Hadduu sadaqa bilaabay, sadaqadii wuu sii wadi. Jamaacaadkii iyo masaajidkii iyo khayrkii maaragtay wuu sii wadi, wahaakada. Waxaa kaloo la rabaa walaalayaal, dadka walaalaha oo muslimiinta ah, maadaama bishii ay soo maaragtay waxaa weeyaan gelayso oo la rabo qofkii bishii inuu u diyaar garoobo, qof kastow adaa isgaranaya qofkii xadgudbay, qofkaad ku xadgudubtay waxaa tidhaahdaa iska kee cafi, iska kee cafi, adoo mataqaanaa waxaa weeyaan dulmi iyo xumaan xambaarsan. Hadday bisha Ramadaan kuu soo gasho, arrinkaaga wuxuu noqonayaa arrin maaragtay runtii nadaro iyo fiirin u baahan buu noqonayaa. Inaad marka waxaa la rabaa si dhaba Ilaahay ugu toobad keento oo xuquuqdii Ilaahay kugu lahaa haddii aad ku gadabo fashana Ilaahay aa u toobad keento subxaana wa tacaala. Addoommadiisa haddii xaq iyo dulmi aad ka qabtana, maanta waa adduun weeye, berri baa ka darane, waxba ha ka weji dad badina inaad tidhaahdo warniyaho iska kee cafi, oo ay dariiqa iyo waddada u mari karta u marto. Dad badan baa dadka dulmiyey, dad badan baa xadgudbay, dhammaan waxaan la culaysnahay maaragtay waxaa weeyaan dunuub. Inaan marka dunuubta iska khafiifina waa shay muhiim ah oo la rabo dadka muslimiinta inay insha Allahu tacaala, maadaama bishii ay soo gelayso, la rabo in laga faa'iidaysto. In maaragtay waxaa weeyaan bishan hadda aan ku jirno Shacbaan, wuxuu sheegay Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi habeenka 15aad, hadda already waa lasoo dhaafay, in la qaadayo qofka camalkiisa oo Ilaahay loo qaadayo subxaana wa tacaala. Ilaahay marka loo geeyo dad buu soo celinaya Alla subxaana wa tacala, wuxuu leeyahay hebel iyo hebel ha la celiyo. Maxaa yeelay laba qolo Ilaahay camalkooda in loo keeno Ilaahay maba aqbalayo subxaana wa tacaala: qof mushrig ah oo gaal ah iyo laba qof oo wax isu qabto, hadday rabaan muslimiin ha ahaadeene, laba qof oo wax isu qabto qalbigooda iyo calooshooda wax isugu jiraan, ayagana waxaa la dhihi ha la celiyo. In marka dadka laga raadsado maaragtay cafis iyo maaragtay laga dalbo waa shay muhiim ah weeyaan. Raganimada ma aha qofka inuu maaragtay is adkeeyo oo dulmigii iyo xumaantii uu galay uu xataa keeni waayo inuu yidhaahdo war dembigaanaan galay hala i cafiyo, ama qofka Ilaahay maaragtay waxaa weeyaan dembi uu ka galay uu u toobad keeno. Maaragtay raganimo ma aha maata waxaan leeyahay maaragtay uu ka adkaysto, laakiin raganimada waxaa weeyaan iyo wanaagga iyo sharafta qofka xadgudbay dadka uu ku xadgudbay inuu yidhaahdo hala iska kee cafiyo, si asagoo saliim ah Ilaahay oola kulmo bisha Ramadaan usoo gasho. Ilaahay wixii subxaana wa tacaala khayr oon ku hadalnay miisaadka ha noogu daro xasanaadka, wixii aan gafnayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhaafo, naf iyo shaydaan bay ka ahaatay. Wajazaakum Allahu khayr, wa sala Allahu calaa nabiyina.